Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa maxad iskale, waasan baa noo baryey. Ummadda islaamka aan nasri baynu Ilaahay u weydiinanaa, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo dowlad khayr qabta. Halkan daliya dadka ogaan waxaa leeyahay taysirkul casiir. Wiilashii yaryaraaye waxba garatada ahaa ee ka qaylin jiray baraha bulshada ee akoomada loogu shubi jiray toban tobanka dollar, markaan xalay lahaa war shir Daarood hadduu dhacaya waa ka qayb galaynaa, wax dhiban anaguma hayo, annagu naturalize maanaan qaadan, dhalashadeena maanaan bedelin. Maxaad uga hadli weydeen haddaad dad dan doonaya tihiin? Wiilka wasiirka arrimaha dibadda u ah Isaaq marka uu leeyahay wixii naloogu dhiibo gobolka Sool waanu gaadhsiinaynaa, maxaa uga hadli weydeen? Maxaa maamulkiinu uga hadli? Maamulkan aad daba kacaysaan ee aan wax jiraba ahayn muxuu uga hadli waayey? Wiil iyagoo kala abaa la taagan, adduunku wuxuu noogu dhiibo, adduunku wuxuu noogu dhiibo Sool waanu geynaynaa. Maxaa dadka idin yidhaahda marka Daarood ama Harti ama haybta aad tihiin iyo nasabadiina marka lasoo qaado laydin yidhahdo caaya, muxuu uga hadli waayey? Sow kale maamul baanu nahay in Hargeysa leedahay wixii naloogu dhiibo Sool waanu gaadhsiinaynaa. Maya, kuwii maamulka idin ahaa maxay uga hadli waayeen? Inaad haawey tihiin aan waxba kala garanayn. Wiilkii daraad yimid ee Ingiriiska iyo Maraykan wuxuu ahay, muxuu idinku yidhi? Hal mar oo qura ma uusan mention garayn waxaa la yidhaha North State, East North oo North East, whatever you say, waqooyi bari waxa la yidhaha, mar qura ma uusan mention garayn. Three times buu ku celiyey Northern Somalia. Okay, waxaad tidhahdaan waxbarashaa waxa noo hesha. Xaggay ka timaadaa lacagta waxbarashada? Xaggay ka timaadaa lacagta waxbarashada? Elite, shirkadda la yihahdo Elite bay ka timaadaa, kambaniga la yihahdo. Xagguu saldhigiisu yahay? Wuxuu yahay Hargeysa. Hargeysay soo marta, dabeedna Hargeysa idiin soo dirta waxaa la idiin soo diro. Waxa maxaa maamulkiina uga hadli waaye? Haddaad maamul tihiin oo aanu maamulkiinani khaa'in ahayn oo uusan ummaddiisa khaa'imayn, waxa kan dhacaya ee hortiisa iyo dhegihiisu maqlayaan muxuu uga hadli waaye? Marka laydin yidhahdo Daarood baa ama shiraya ama wax qabsanaya, wata laydin soo yaaciye, muxuu idiin odhan waaye? Ifan hadduusan isagu hadlayn arrimahan ka hadla, muxuu idiin odhan waaye? Which means sababta saa laydiin leeyahay wax weeye, Xasan baan ka raalli ahayn. Marka idinku ilmo Xasan baad tihiin oo Xasan baad u shaqaysaan, wixii Xasan ku xun uunbaad ka qaylisaan ama uusan Xasan ogolayn, laakiin wax dantiina kama hadashaan weeyaan. Saasaa macnuhu noqonayaa. Shalay mise daraad bu ahaa markuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wixii Sool naloogu dhiibo waanu u geynaynaa, waa gaadhsiinaynaa. Muxuu maamulkii noo odhan waaya waxba nalooguma dhiibo? Hadduusan isagu hadli karayno, uu wax og yahay oo sir laga hayo, idinka muu idin fasaxo idiin dhiiba messageka? Ilaa tadaarood iyo Harti lagu xumaynaya muu idiin dhiibaay? Why? Which means waxa weeyaan keli a idinka iyo kuwa maamulka idiin sheeganaya keli a waxaad u taagan tihiin wixii Xasan uu dhibsado inaad ka qaylisaan. That means ilmo Xasan baa tihiin. Maxay sababtaada? Ninkii hadal uu yidhi dafra, ilmihiisna waa dafiraa. Aabbayaashiin baad dafirteen, nasabadiinni iyo dhalashadiinni baad dafirteen, ilmo Xasan baad noqoteen, including maamulkiina. Waayo waxaasuu ka hadli lahaa. Kow, heshiiska Ceerigaabo ee Suldaan Siciid iyo wadagaleen Somaliland weli juma ka yidhi? Warsangeli halkanay joogaan baad tidhahdaan, kooran baanu ku buuxsanna baad tidhahdaan, waynala joogaan baad tidhahdaan, waynala joogaan. Haye, annagaa siyaasadda dad kuma tala, heshiiskaas waa baadil, weligiina ka maqasheen? Ciidankii Ceerigaaba la geeyey Dhulbaanta yaa soo celiyoo jabiyey? Soo maamulkiina maaha? War wax ma idiin sheegaa? Maamulkani waa qayb Somaliland ka mid ah, waa qayb Somaliland ka mid ah. Waxaana wuu og yahay, hadduusan ogeynna wuu ka hadli lahaa. Hadduusan ogeyn oo uusan raalli ka ahayn, adeer, wuu ka hadli lahaa. Hayna wareerinina, ha is wareerinina. Tan iyo Ceerigaabo muxuu yidhi?
Afkiisa maka maqasheen oo maka haysaan? Salmi baan Ceerigaaba ku tegaynaa. Meeday salmigii? Muxuu uga jeeda? Ciraanu wada hadalayo, markuu doorashada kusoo baxaan yaanu halkan ku heshiinayna. Kii idin xukumaya heshiisyadaa Somaliland la galay, markaasaa fariisiyoonaha looga booday, markaasuu cidlo ku soo dhacay, markaasuu wuxuu gaadhay intuu waxba kala garan waayo inuu xitaa nasabadiisii dafro. Waxaa hortiina ka dhacaya in dalkani Somaliland yahay, laga maamulayo, dhaqaaluhu u soo marayo, dhaqaalahoodii weli la siiyo, weli la siiyo, dhaqaalahoodii weli la siiyo. Eeg wax magaratadiiday kaaday qoraya Ceerigaaba Dani baa seexay. Adigu ma naaga baa, ma qoodhaad ahayd? Soo nin maad ahayn? Maad ka hadashi? Hadduu Dani guski ah, adigu ma qoodhaad ahayd? Qoodhu waxaa la waxna ma wasaan, nijaasana kama marhna. Adigu miyaadan nin ahayn? Maad ka hadasho taahid? War waxaa yeeli mayno, afkaaga may ka soo baxdo. Itaal haddaad weyday maad tidhaahdid war yeeli mayno. Intaa qura ma garan weyday? War aamo, shadhab, dhaandhaan dhaandhaan ku dhalay, waxba kala garan maysid. H Maxamed Xirsi, waxba kala garan maysid, sawaab baa tahay aan waxba kala garanay, iska aamo. Haddaad itaal weyday, raggu waa hadlaaye. Hadduu seexay, maxaad adigu odhan weyday ma ogolin? Intaa maxaa kuu diiday? Haddaba nin dhegeysta, hayswaalina dadkiinan harka yaaca ahee noocaasoo miidhan ahee laga soo daayey qolka aad moodo inay jeelmugulu ka yimaadeen. Waxaana way cad yihiin. Maamulkiinii haddaad doonayseen inuu idin hago, maamulkiinni waa idin iibiyey, waa idin iibiyey. Sidaasuuna heshiis ku galay kuna qanacsay. Waayo maantay taagan tahay. Weli ma aragteen maamulkaasoo wax waqooyi la yidhaahdo intay hadleen radinaya oo le war waxaa kuma jiro? Weli ma aragteen? Ma haysaan? Taasaa u dambayso laleeyahay wixiina loogu dhiibo waanu gaadhsiinaynaa gobolka Sool. Weli isagoo ka hadlaya maarta? Weli isagoo ka hadlaya maarte? Ceerigaa baa lagu heshiiyey isagoo taagan oo xaadir ah, weli isagoo ka hadlaya maarte? Waxaan yaree waxbarashada macalimiinta la siiya xagay ka timaada? Elayd ba idiin soo martaa. Maxaa looga adimay? Islaamuhu markay sheekaysanayaan casarkii ciir lulanayaan ee ilmo yari uu hindhisaxayaan, maanaa sabiga xalaalisan ka qoriyey. Maxaa looga adimay? Waa markhaati adimaadaas. Waxaad yeeshaan, ha iswareerinina. Dadka idiin dhiiba messageska Xasan ee yahay waxaas Xasan baan raalli ka hayna, faafiya, ku qayliya. Waxaad ku tirahdaan waxaan Somaliland wadda aydan ka hadlayn muxuu yahay? Taa garanay Xasan wixii uusan raalli ka ahayn, annaga radiyne oo annaga ku dhawaaqayne. Waxaan Somaliland waddo iyo waxaan ay ku qowlaso maxaynu uga hadli weynay? Intaa keliya weydiiya dadkan aad leedihiin maamul bay noo yihiin. Xalay mid baa wuxuu lahaa, dee waxa weeyaan Daarood hadduu shirayo Waqooyi Bari ma aqbalsan yahay? Eg, waa dadna brain wash lagu sameeyey oo maxaa iska galay Daarood iyo Waqooyi Bari? Waqooyi Bari hadday maamul tahay, dowlad baa aqbasha oo meel marise eh. Kaad daba ordayseen ee daba dhexdhexlahaydeen, naftada u dhaqayseen, ka keena maamulnimada. Ma Daarood baa bixiya maamulnimada? Daarood waa qabiil, ma dowlad baa? Markaa dad xoole ah oo cawaana baa tihiin oo inta dad ku shubteen credit ku shubteen, sida bahalka mobilka creditka lagu shubto iska dhawaaqaye. Bal hoos isu eega, hoos isu eega. Waxa maamulkiina ku beegtoonaa ee uu idinka hagraday ee uusan ka hadlayn ee intaa agtiina ka dhacaya ee heshiisyi ah ee wada hadal ah ee meediya hadal ah, bal idinku intaas oo waxbaa agtiina ka dhacayo odhan maysaan war maamul sidee waxu jiraan, war madaxay sidee waxu jiraan odhan maysaan. Waa iska soo miciirantihiin. War nasabad baydaan lahayn, dantiina garta waxaa dantiinu tahay. Intaad waxaan daniba idinku jirin ku xiiqaysaan, Daarood baa halka maray, Daarood baa shiraya, saanaa la yidhi, waxaa aad la qowlosaan ee laydiin dhiibay. Waxaad yeeshaan waxaan agtiina ka dhacaya ee dantiinu ku jirto eega. Taasaa dani idinku jirtaa, taasaa dantiinu ku jirtaa. Hadduu Daarood shirayaan isaga u taalla, hadduu shirayan waxba idinka weydiin maayo. Idinku dantiinii gaarka ahayd baa saa loo luminayaa. Maamulkani wuu idin khiyaameeyey, waana idin hagraday. Ceerigaabuu idinku hagraday oo heshiis buu ku galay. Hay hadduusan heshiis ku galin, markii maryaha cadcad la sitay ee Suldaan Siciid halkaa marayey Ee uu tegayay bay ka hadli lahayen, odhan lahayeen arrintaa kuma jiro. Maanta wiilka Somaliland oo ah wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku qowlayaa wixii naloogu dhiibo waa u geeninaa reer Sool. Cid ka hadlaysa ma aragteen oo idinka ah oo le war waxba naloogu dhiibi maayo, ma aragteen? Dee nasabad baydan lahayn, dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Waxaa maad aragtaan dantiinu ku jirto ee khaaska idiina eeg. Qofku tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad tiina ebiyootaan ee tiina ka hadashaan ee tiina meel saartaan, markaa Daaroodo iyo Hartiyo iyo Soomaali iyo markaa u tayaagooda biyaha idin hoos maraya, biyaha idin hoos maraya. Saasaa hawsh dantiinnii iyo hawshiinnii baa sidaa u laalan oo wiilal yaryar saa cagta ugu walaaqayaanoo waad soo miciirantihiin. Marka la yihahdo Xasan bay taasi dhibaato ku tahay, hadla sidii babqaada war shara. Dad mandiqada ICC ka soo jeeda waxay ka cabanayaan shir Daarood. Wuxuu ihi walla waayaab sa'anin maaloo weylinuugtaa naaga xagataa. Ninkiina wuxuu idhi malakumowdooba macaa wallaha isaga soo kay dhigay. Waa filay saaka in Dhulbaante la gaadhsiiyo Daarood ma tiidin iyo inay ka naxaan oo ka qayliyaan Daarood baa shiraya in halkaa laydin gaadhsiinayaan. Waa filay, waa sayaab. Annagaa barowr ku ah inaanu Soomaali nahay oo Daarood nahay oo Harti nahay oo Dhulbaanto nahay. Halkaa sii dhaafmaya, haddaan sii dhaafa dad baa cadanyoonaya. Annagaa happy ku ah, proud ku ah oo ku qanacsan. Waxsaan idiin sheegaya, wuxuu ihi wareegada rag baa waxay tawaliyaan wax kaa tegin. Adduunku jaaniska iyo nasiibku mar walba kuma hortaagnaanayaan. Nasiibku marba albaabkaaga soo garaacaya. Marka haddaad ka faa'iidaysan weyda, qof kalaa beri la siinaya, waayo adiga iyo isaga hooya idima wada dhalin oo isku urmeedan ku jirin. Maalintii Harti sidii hal madi ah godlanaa ee ibaha ka dhiiqayay, ee Daarood sidii hal igadhoo igadh saaxa, sidii hasheedii sibaaq oo kale uu soo wada dunuunacay, ee wax laydin moodayey, ee la moodayay inaad dad bini aadmiya tihiin oo door qaadan kara, dad meel buuxin karaya, oo la idinku hanweynaa inaad Daarood isu jiidaan, maadaama waddanka Soomaaliya meeshuu maraya la arkay. Curad dhashay baa laydiin arkayay. Curad markaa dhashay, qofku markuu dhashay dee waa ceebka saliim, dembi ma leh. Cidda qura ee la filayay inay Daarood u kala dab qaadi kartaad ahaydeen. Idina dantiina ku gaadhaan oo ku meel martaan, haddaad hanti u baahan tihiin iyo dhaqaalo, iyo haddaad dal iyo dad u baahan tihiin, idina dantiina ku gaadhaan, iyagana wax tartaan. Jaaniskaas waad lumiseenoo Hawiyaad ka doorateen. Ilaa hadalka lagama sinaysto, moogta, hadalka lagama sinaysto. Hawiyaad ka doorateen. Haddaba waxaad ogaataan, rag baa jaaniskoodu markuu soo maro aan dayacayn. Rag baa maanta u arka in jaanis ugu jiro Daaroodnimada oo ka faa'iidaysanaya. Idinku tiinni waa dayacdeen ood ka faa'iidaysan kari weydeen. Cid igu beeninaysaa ma jirto. Subaxaynu dalkeennii dib u qabsanay, Daarood oo dhan baa inoo hunguri weynaa inaynu door qaadan karno, wuxuun ummadda kusoo kordhin karno. Geelu darantii waaba kaga dara saa meelaan looba filayn baynu ka fudkudin. Haddaba you have to accept, rag baa jaaniskooda ka faa'iidaysanaya. Taa intaasaan kaga tegayaa. Argagixina jaaniska aada lumiseen, rag baa ka faa'iidaysanaya. Cid ignore garayn karta iyo cidda fili karta in Daarood hayb jirta yahayna ma jiro. Rag baa marka ka faa'iidaysanaya mar hadda adigu ka faa'iidaysan weydin. Taa intaasaan kaga tegaya. Saddex jeer baa ninku qarqaraa, saddex jeer baa ninku qarqaraa markuu dhasho. Markuu dhasho waa idinka arkay, qofka ilmaha yar markuu dhasho markiiba tuwaal ama buste ama maraa lala gaadhaa.
Because meel kulul buu ka soo baxay, calool bini'aadmi buu ka soo baxay. Marka labaadee uu qarqaraana waa marka uu meydka yahay. Waydiga arkay, qof marka laisku jabiyo immediately maraa la saaraa. Marka saddexaadna waa marka xabaddi ku soconayso. Had iyo goor marka xabaddu soconayso, laydhna waa la socotaa. Aan isweydiin, qoladiina Dhulbahante waalatay ee naturalize-ka qaadatay ee meel wax ka jiraanba hadda garan la ee wax waliba cadow u noqdeen. Harkiinni baa cadow idin noqday. Harkiinna idinku markaad soconaysaan ee qoraxdu idin qabata, harkiinni baad cadow u malaynaysaa. Maalintaynu qarqarayna xabaddiina ku socotay, waxaan Daarood ahayn oo taacuuba kuu gala maarta. Waxaan Daarood ahayn ama af ha kuugu hiiliyo ama adduun ha kuugu hiiliyo ama adin ha kuugu hiiliya, ma aragtay? Ma soo joogteen? Maalintii Ilaahay idinka dulqaaday culayskiina ayaad ka doorateen kuwii idinla dagaalamayay Jabuuti iyo Laasacaanood iyo Hargeysa, Jabuuti iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Hargeysa, kuwii baad ka doorateen. Wax bilxaqiiqa cajada baan duubi doonaa iyo eelku suu u dhacay iyo meel walba, maalin walba meesha joogtay. Lakin hadda waxaan doonayaa inaan keliya caddeeyo. Hadda dib isugu noqdo oo nimanka Northeastern dega waa niman dumarka aada u yasa. Marka gabadhu hadday qaylqaylso, waxay Allah, way isu sanqadaan, Allah bilcan baad batay, hoos isu fiiri. Bal hadda Dhulbahante aan hoos isu fiirino. Maalintaynu qarqaraynay ee xabaddu inagu socotay, cidaan Daarood ahayn oo taacuuba idiin gashay ma jirtaa? Sidee markaa maanta ii odhan kartaa shir Daarood baa dhacayo, aniga dana iiguma jirto? Sidee u odhan kartaa? Miyaan afkiina dheginu ismaqlayn? Miyaydan ogeyn wuxuu adduun inuu yahay oo lasii noolaanayo? Inaan dadka Nabi Maxamed ummaddiisa waxaa loo ballan qaaday inaan Ilaahay rogin, sidaa u rogin oo dadka siyaabo kale qiyaamuhu ugu dhacayaa, laakiin sidii reer Caad iyo reer Samuud la rogi maayo, caaliyaha saafilaha laga dhigi maayo. Marka what's going on? Maxaa idinku dhacay, Dhulbahante? Goormaad wareerte? Masaaka markii wax kasta dantiinii o dhan lagu ciyaaray oo idinka dhexdiinii la burburiyey oo Harti aad kala tagteen baa laidin Daaroodna maaga, which means Xasan baan shirkaa Daarood raalli ka ahayn. Inta waa intaa waxaynu isu qariyana, soo maha? Ilmo Xasan naturalize baynu qaadanay, haybteennii baynu bedelay. Haye, markaasaa laynagu yiri weliba maaga oo ceebeeya. Qoladan reer Muduga ah dhaca kelmadda ra'da dhaa bay akhriyaa. Marka markay cid u faanay waxay yidhahdaan waxba kama bedeli kadhid, waxba ma yeeli kadhid, waxba kuma samayn kadhid. Waxaananba hubin inshaa in Daarood shirayaanba belafta waxaan ku arkaa uun meeshan meediyahan ku arkaya. Waxaananba hubin in Daarood shiraye. Hadduu Daarood shiro, inta la tago oo laga qayb galo oo wixii Daarood yahay la noqdo, baydaan waxba ka bedeli karin. Qolyihiina Hiraabka ku biirayo, ilmaha Hiraab, waxba kama bedeli kartaan. Ee waxaanaba hubin Daaroodkaas shirayaana boogeyn, taasaana boogeyn. Laakiin haddii dhacdo inuu shiro, inta la tago oo laga qayb galo, adduunka meeshuu doona haka dhace, baa wixii Daarood yahay la noqonayaa. Run baynu isu sheegaynaa. Waxba aniga image iyo haddii Daarood mid baa arkaya wuxuu soo qoray, annagu shir Daaroodoo aan ka soo horjeeda maamulka iyaga Waqooyi Bari ka qaybgeli mayno. Eeg, yani caqliyadda dadkaa ku jirta, bal fiiriya. War ma maamulaa shiraya la mise hay baa shiraysa? Haddii la yidhaahdo waxaa shiraysa maamullo, waa qiro kale, laakiin oo lagaa reebo. Laakiin qabiil baa shiraya. Waxaan yaree aada la ordayso ee aan meelba gaadhsiisnayn ee aad dadka ku wareertay Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waad leedahay. War Waqooyi Bari laga hadli maayo, maamulle qabiil baa laga hadlayaa. Marka maskaxdii brain wash baa laydinku sameeyeyoo waxaa lay nin baa indhabeeladoo bakaylu wuxuu dambeeye arkaayo, wax kastoo arko wuxuu yahay bakayle. Jib baa laydin geliya la Waqooyi Bari. Wax allaala wixii lasoo qaadan waxaad odhanaysaan Waqooyi Bari ma ka muuqataa, ma ku astaysan tahay? War waxaas ma jiraan meeshan. Haddiiba ay dhacdo qabiil baa shiraya. Qabiilkuna Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari aad sheegaysaan iyo cid kale midna makusi, waa qabiil. Qabiilku inuu danihiisa ka shiraan laa baasa, wax dhibo ku jiraa ma jiraan. Ninkii isagoo naturalize qaatay ee haybta bedeshay isagay u taallaa. Aduu saad meesha Haytuu bedelta uga soo baxaysa aday kuu taallaa, laakiin annaga image nama tusi kartaan. Annaga proud ku ah inaanu Daarood nahay, shirkiisana tegaynaa daasid, waxna kama bedeli kartaan. Marka wuxuu ihi asaa adii la arag cuntada caanaha lagu badin maayo, weligiiba meediyaha ka qayliya, ceebtiina unbaa soo baxaysa, wax kaloo macnaa aad samaynaysaa ma jirto. Maanad tabliiqin kartaan oo igu tabliiqin kartaan Daarood ma tihid iyo Daarood baa ku dhibaya. War iska aamusa, dad liitaa tihiine, ceebtiinni baa banaanka usoo baxday, isla yaaba oo wuxuun iskula hadha, dad liitaa tihiine. War waa idin salaamaya.